Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qaayaha badan, isku soo laabasho wacan meel walba oo dunida ka kala joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan soo gaarnay argumenteeni 14aad, qeybtiisa koowaad, qeybta ugu horeysa ee qeybta quiz. Hore waxaan usoo sameynay dhammaan argumentayaasha ka hooseeya kan 14aad, tusaale kan koowaad ilaa kan 13aad, qeybooda faahfaahinta iyo qeybooda quiz. Kanna qeybtiisa faahfaahinta waa soo dhamaynay. Hadda waxaan bilaabeynaa qeybtiisa quizka. Markaan dhameynay, insha Allah billahi alkarim, waxaan sameyn doonaa argumentayaasha kale oo kusii xiga ilaa aan ka dhameynay 25-ka argument. Aan isla socono muuqaalka, like noo saara, aad iyo aad wada mahadsantihiin. Waa muhiim, inta badan su-aalahan xilliyada imtixaanka way soo galaan, marka waa inaad fahantaan, waa muhiim. Waxaan uga hadlaynaa precedenza incroci, macnaha kale mudnaanta isgooska iyo tusaalaha. Okay, muxuu yidhi marka? Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, i veicoli passano nel seguente ordine. Giungendo, marka aan gaarno, all'incrocio, isgooska, rappresentato, sida meesha ku muuqdo, in figura, i veicoli, gawaarida, passano, waxay u gudbayaan, nel seguente ordine, sida meeshan ku qeexan tahay, H D B L H D B L. Okay, marka hore markaad aragtaan su-aalaha noocana, markasta waxaad fiirisaan gaariga dhankiisa midig ay bannaan tahay oo gaari kale ka xigin. Okay, isla fahnay sooma? Hadda marka H dhankiisa midig gaari kama xigo, ujeedin? H baxayo, D yaa ku xigo, B yaa u dambeeya. H D B waa ujeedin sooma? H D B L gadaal dambuu ka baxayaa, sababtoo ah L waa gaariga ugu dambeeya dhankiisa midig oo dhan saxmo waa mujeedaa. H baxaya, D yaa ku xigo, B L u dambeeya. Vero, okay. Nell'incrocio rappresentato in figura i veicoli passano nel seguente ordine: D, C, H, L. Nell'incrocio isgoyska rappresentato in figura i veicoli, gawaarida, passano, waxay u kala gudbayaan, nel seguente ordine. D yaa horumarayo uu dhahay, C, A, H. C marka D waa kee? D kan maahna, D yaa hormaraya, dhankiisa midig waa faaruq. C yaa ku xigo oo asiga kan markuu gudbo inta faaruq noqonaysa, A aa ku xigo, H aa u dambeysa. La risposta è vera, asxaabta qiimaha badan. Okay. Nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo B deve passare per ultimo. Il veicolo B deve passare per ultimo. Il veicolo B, gaariga B, waa inuu gudbaa marka ugu dambeysa. Vero waay, sababtoo ah bidixuu u leexanaa, bidixna gaariyaa ka xiga sooma? Marka waxaa gudbaya H hormaraya, D yaa ku xiga, B aa u dambeeya. Okay, la risposta è vera. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentate in figura, il veicolo C deve passare per ultimo. C waa inuu gudbaa u dhahay ultimo. See ku dhacaysaa? Hadeertana idin sheegaa, vero waay. Kow waxaa gudbaya R. R dhankiisa midig faaruq waaye, gaari kale kama xiga, R aa gudbayo. R mar hadduu gudba, A dhankiisa midiga faaruq noqonayso, gaari kale kama xigo, asaa gudbaya, C aa u dambeeya. La risposta è vera, ok. Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, il veicolo D deve dare la precedenza al veicolo H. Il veicolo D waa kana deve dare, waa inuu siiyaa mudnaanta, la precedenza al veicolo H. Vero waay, sababtoo ah markasta waxaa fiirisaa kan dhankiisa midig ay bannaan tahay. H dhankiisa midig maadaama ay bannaan tahay, asaa hormaraya. Marka maadaama asiga hormaraya, kuwan kale maxaa laga rabaa? Inay istaagaan, ay sugaan. D marka waa inuu ka istaagaa kan. H gudbayo, D ya second, B a third, L na last waay. La risposta vera, ok. È consentito attraversare l'incrocio in figura secondo le ordine il veicolo C dopo il veicolo L, ma prima del veicolo L e H. Allora, il veicolo C wuxuu gudbayaa dopo il veicolo L. Il veicolo C wuxuu gudbayaa L markuu gudbo, laakiin wuxuu ka hormarayaa H. Vero waay. Perché L dhankiisa midig gaari kale kama xigo. Kow L ayaa gudbayo, L mar hadduu gudbo, C aa ku xigo. Marka maxay noqotay? C wuxuu gudbaa dopo il veicolo L, laakiin wuxuu ka hor gudbayaa prima del H, H u dambeeya. Marka L, C, H waa vero, ok. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo B transita per prima.
B wuxuu gudbayaa per primo u dhahay. La risposta falso ah, sababta anaa idin sheegay. Gawaarida markay saan meel u wada taagan yihiin, teeda kale waxaad fiirinaysaa segnale dare precedenza, signalka mudnaanta kala hormarid. Gaariga mar haddii uu wadadiisa uu ku dhegan yahay ama uu ka taagan yahay calaamadan, waa inuu ka istaagaa gawaarida kale, okay? Marka maadaama saasay tahay, see loo kala hormaraa? Kow waxaa gudbaya L ayaa gudbaya. No, L iyo kan hal mar contemporaneamente, hal mar ay wada gudbayaan. L iyo maxaa la yirahdaa kan cagaarkan lambarkiisu ma jeedeen, ma wada gudbeen. Kadib waxaa gudbaya B a ku xiga kan, asigana maadaama precedenza inuu gawaarida kala siiya la rabo, asigana ultimo gudbaa. Marka labadan way istaagayaan, labadan hal mar ay wada gudbayaan, labadan mar hal mar markay wada gudbaan, kanaa ku xigo, kanaa u dambeeya, okay? Quindi il veicolo B transita per prima falso. Nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo A passa dopo il veicolo R e il veicolo C passa dopo il veicolo A. Allora il veicolo A passa wuxuu gudbayaa dopo il veicolo R. R markuu gudbo kadib uu gudbaa A. Okay? C na wuxuu gudbayaa dopo il veicolo A. Vero waay. Macnaheedu waxaa waaye R gudbayo, A wuxuu gudbaa kan markuu gudbo kadib, kan wuxuu gudbaa kan markuu gudbo kadib camal le waay, okay? Vero. Nell'intersezione di figura l'ordine di transito dei veicoli è S, B, D e L contemporaneamente. Allora S marka hore baxayuu dhahay, B a ku xigo, D e L hal mar ay wada dhaqaaqeen. No, falso waay, perché D L hal mar ma wada dhaqaaqi karaan, maxaa yeelay waa isku dhacayaan. Marka maxaa dhacaysa? S ayaa gudbaya maadaama dhankiisa midig gaari ka xigan, B aa ku xiga, L aa ku xiga, D aa u dambeeya, okay? Laakiin asiga wuxuu yidhi kan kan markay gudbaan labadan hal mar ay wada dhaqaaqeen, waa isku dhacaan, mujeedaa? Falso. Nell'incrocio rappresentato nella figura il conducente del veicolo R conclude per primo l'attraversamento. Allora il veicolo R dhahay wuxuu xirayaa ama uu gudbayaa per primo marka ugu horeysa. Macnaha muxuu sameynaa? Saddexdan gaari waay, kanaa soo baxaya sooma, N aa soo baxaya, dhexbartankan uu istaaga. N dhexbartanka markuu istaago, R imaanaya, asaa si toos wada gudbaya. Una volta che è passato R, A ku xiga, N u dambeeya, ok? Quindi R conclude per prima, vero? Conclude macnaha waxa. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo N passa dopo il veicolo B. Allora il veicolo N waa kan sooma, wuxuu gudbayaa dopo il veicolo B. Aan fiirina marka. Kow waxaa gudbaya D maadaama dhankiisa midig waxba ka xigin. D markuu gudbo B aa gudbayo, B gana ku xiga, N u dambeeya. La risposta è vera, ok? Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentate in figura, i veicoli passano nel seguente ordine: D, B, P, N. Allora D, P, B, N, esatto, vero. D a gudbayo, dhankiisa midig faaruq waay, B a ku xiga, P kala ku xiga, N, vero, ok? Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo R passa per ultima. Allora, secondo le norme, sida uu noo qeexay la precedenza kala hormaridda nell'incrocio isgoyska rappresentato in figura, il veicolo R, gaariga R, passa per ultima, asaa u dambeynayo dhahay. Perché? Waxaa gudbayo B a inta imaanayo dhexbartankan. Waxaad la fahnay sooma? B dhexbartanka markuu istaago, kanaa gudbayo. Labadan hal mar ay wada dhaqaaqayaan, kan toos u baxa, kana toos, kan dhexduu taagan yahay, B aa u dambeeya. Marka il veicolo R passa per ultima falso, ok? Perché passa per prima. Nell'intersezione in figura il veicolo M ha la precedenza perché in servizio pubblico. Il veicolo M waxaa waaye veicolo M autobus mahana, falso waaye. Autobus servizio pubblico waaye, laakiin autobuska markasta waxaa ka xaq leh oo ka hormaraya tramka oo korontada iyo biraha ku soconaya. Quindi il veicolo R, il veicolo maxaa la yirahdaa M ha la precedenza falso waaye, okay? Tusaale, kow waxaa gudbaya maxaa la yirahdaa tramka gudbaya, P a ku xiga, M a u dambeeya. Nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo E passa Prima del veicolo H. Allora il veicolo E kan waaye, passa wuxuu gudbayaa prima del veicolo H. Say ku dhacday marka? Aan fiirino. Saan markay tahay, kow waxaa soo dhaqaaqaya horta R aa soo dhaqaaqaya. Okay, R markuu soo dhaqaaqo dhexbartankan uu istaagaa, E aa ku xigaayo, E markuu gudbo V H G aa u dambeeya. Marka muxuu dhahay? Il veicolo E passa prima del veicolo H. E passa, esatto, la risposta è vero, ok? Perché passa prima dell'H. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo E deve dare la precedenza al veicolo proveniente dalla sua destra. Nell'incrocio isgoyska rappresentato nella figura, il veicolo E gan deve dare waa inuu siiya la precedenza mudnaanta al veicolo gaariga proveniente ka imaanaya dalla sua destra. Kan waay mogtahay. Vero waay, perché kow L a gudbayo, E a ku xiga, N a ku xiga, filo buska u dambeeya. Quindi la risposta è vera. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentate in figura, il veicolo A deve transitare per ultimo. Il veicolo A marka A kan maahna deve transitare per ultimo. Falso waay, perché kan maadaama signalkan meesha uu ugu dhegan yahay waa inuu ka istaagaa gawaarida kale, dare precedenza aa lahaa. Kan waa inuu istaagaa. Marka maxaa dhaqaaqaya? Kow kanaa baxayo, S maadaama toos u baxay, kadib A ku xigo, labadan markaasay wada dhaqaaqa. Marka il veicolo A deve transitare per ultimo, la risposta falso, ok? Waa soo fahanaysaa? È consentito attraversare l'incrocio in figura secondo le ordini il veicolo H, il veicolo L, il veicolo C. Allora H hormarayo dhahay, H, il veicolo L a ku xiga, G a u dambeeya. Marka muxuu yidhi? H hormarayo dhahay. Falso waay, sababtoo ah kow L a hormarayo maadaama dhankiisa midig faaruq ay tahay, G a ku xiga, H u dambeeya. Falso, ok? Nell'incrocio rappresentato nella figura, il veicolo A ha la precedenza rispetto al veicolo C. Nell'incrocio rappresentato nella figura sida noo sawiran, il veicolo A wuxuu leeyahay la precedenza mudnaanta rispetto wuxuu ka leeyahay al veicolo C. Allora C waa uu ka leeyahay, laakiin tramka ma laha. Kow waxaa dhaqaaqaya tramka iyo kan maadaama midigtiisa ay faaruq tahay, waxba gaari kale ka xigin, iyo tramka hal mar ay wada dhaqaaqeen. Kadib A ku xiga, G a u dambeeya. La risposta vero, ok? Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo T deve attendere il transito del veicolo O. T waxaa waaye tramka waay soo waa inuu sugaa inta uu ka gudbayo O uu dhahay. Falso waay, perché tram markasta mudnaanta asaa leh. Xataa kan haddii dhankiisa midig ay faaruq tahay, tramka mudnaanta asaa leh, waa in laga istaaga. Kow tramka gudbayo, O ku xiga, A u dambeeya. Markii T tramka deve attendere waa inuu sugaa il transito ilaa uu ka gudbayo del veicolo O. No, falso, ok? Nella situazione rappresentata in figura, il veicolo A deve attendere il transito del veicolo H. Il veicolo A, gaariga A waa kana, deve attendere waa inuu sugaa il transito ilaa uu ka gudbayo del veicolo H. H kee waay marka? Kan. No, falso waay, perché labadan markasta horta waa inay istaagaan marka koowaad. See loo kala hormaraa marka? Maadaama labadan ay taagan yihiin oo segnale dare precedenza ugu dhegan yahay meesha, kow waxaa gudbaya G. G markuu gudbay, R gudbaya, labadan isku soo haray. Marka labadan kee midigtiisa faaruq tahay? Kan kana hormaray, kana u dambeey. Quindi A waa inuu sugaa H. La risposta falso, ok? Nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo D deve dare la precedenza al veicolo H. Il veicolo D, D da'da, deve dare waa inuu siiyaa la precedenza mudnaanta al veicolo H. Esatto. Kow waxaa dhaqaaqaya kan B, dhexbartankan uu istaagaa, H gudbay, D a ku xiga, B oo dhexbartanka taagna markaasuu dhaqaaqa. Marka D waa inuu mudnaan siiya H, vero waayo, okay? Waayo midiguu ka xigaa soo. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il veicolo A deve attendere il transito del veicolo R. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il veicolo A deve attendere waa inuu sugaa il transito Del veicolo R. Macnaha veicolo A waa inuu sugaa intuu ka gudbayo veicolo R. Allora, esatto, perché A waa kow, R baxaya, A ku xiga, T u dambeeya. La risposta è vera, ok? Nella situazione rappresentata in figura, il veicolo H passa per secondo. Allora, nella situazione marxaladda meesha ka muuqato isgoyska rappresentata in figura, il veicolo H, gaariga H, autobusku waa mogtahay, passa per secondo, wuxuu gudbayaa marka labaad. Esatto, perché B a gudbayo oo toos u baxayo, H oo mudnaanta leh gudbayo, C a u dambeeya. Ok? Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo I deve attendere il transito del veicolo N. Secondo le norme sida meesha ka muuqata precedente nell'incrocio isgoyska rappresentato in figura, il veicolo I che gaariga I deve attendere waa inuu sugaa il transito ilaa uu ka gudbayo del veicolo N, gaariga N. I kan waay, A waay mogtahay, waa inuu sugaa veicolo N. No, falso waay. L gudbaay, E ku xiga, N, R. Marka labadan kan inuu kan sugu maayo ama kan inuu kan sugu waayo. Ok, la risposta falsa. Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, il veicolo A transita prima del veicolo L. Dovendo attraversare, marka aan rabno inaan goyno l'incrocio rappresentato isgoyska in figura, il veicolo A, gaariga A, transita wuxuu gudbaya prima del veicolo L, inta uu gudbin midka L. A marka A, gaariga A waa kan, wuxuu gudbaa inta L gudbin. See u kala gudbaa marka? Allora, anaa hadda kuu sheegay marka. Kow, L aa soo baxaya, intuu istaagaa, R aa ku xigo, E aa ku xigo, G aa ku xigo, A aa ku xigo, kadib L oo u dambeeya oo dhexbartanka taagnaa gudbaya. You feel me? La risposta è vera, ok? Nell'incrocio rappresentato in figura, il conducente del veicolo R passa dopo il transito del veicolo A. Veicolo R, gaariga R, passa wuxuu gudbayaa dopo marka uu gudbo il transito del veicolo A. A markuu gudbo uu gudbaa. Falso waay, perché N a soo baxaya, intuu istaaga, R a ku xiga, A ku xiga, N a u dambeeya oo dhexbartanka taagnaa. Marka il veicolo R passa wuxuu gudbaa dopo il veicolo A. Falso waay. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo E deve allora passa dopo il filobus ma prima del veicolo N. Allora, veicolo E kan waaye, wuxuu gudbaa filobuska markuu gudbo, laakiin wuxuu ka hormarayaa N. No, falso waaye, perché filobus xataa waa inuu istaago. Kow waxaa gudbaya L aa gudbaya, L markuu gudba E aa gudbaya, autobus aa ku xigo, filobus aa ku xigo. Marka la risposta falso waaye, ok? Secondo le norme di precedenza possono impegnare l'incrocio rappresentato in figura il veicolo B contemporaneamente al veicolo R e prima del veicolo D. Allora, B iyo R hal mar wada galaya, waxay ka hormarayaan D. B iyo R marka aaw. Allora, il veicolo R, B, no, B iyo R, B iyo R, B waa kana iyo R contemporaneamente mi falso waay. R a gudbayo kow, kan jaawooba gudbiba, D a ku xiga, B a u dambeeya. Marka prima del veicolo D, R iyo B oo contemporaneamente falso waay, okay? Waayo D asaa mudnaanta kale kan kale. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il veicolo R passa per primo. Veicolo R waxaa waaye midkan waaye mogta, passa per prima sax waayo, dhankiisa midig gaari kale kama xigo. Marka maxaa gudbaya? Kow, R a gudbayo, A a ku xiga, T a ku xiga. Marka nell'incrocio isgoyska rappresentato nella figura meesha ku sawiran, il veicolo R, gaariga R, passa wuxuu gudbaya per prima, prima vero waaye, okay? Isla fahnay sooma? Saxaabta qiimaha qaayaha badan, casharkeena saas ayaan ku dhamaynay. Waa argumentahii 14aad, qeybtiisa koowaad ee qeybta quiz. Inta badan isgooskan iyo gawaaridan sawiradan ayaa maxaa la yirahdaa kaga hadlaynaa argumentaan. Marka waa muhiim inaad wada fahantaan si ay u kala horumarayaan, okay? Wixii aad fahmi weysaan Oo su-aalaha qabtiin qaybta hoose ay ugu reebi kartiin. Aad iyo aad wada mahadsantiin. Hadda natiijaan fiirinaynaa. Maasha Allah, asxaabta qiimaha qaayaa badan, si qurux badan ayuu noogu dhammaaday, zero error, maasha Allah. Waa ujeediin, waa argomenteeni 14aad qeybtiisa ugu horeysay qeybta quiz-ka. Dhowr iyo toban qeyb uu ka koobaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan filayaa inaad si qurux badan wax uga faa'iideen. Aan isla socono, ma joojin doono ilaa aan ka dhammayno dhammaan argumentayaasha noo haray oo 25-ka argument. Guuleysta, waxaan idin rajaynayaa hadafkiina inuu idin rumo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.